Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, idilkiiba meel weliba aad joogtaan iyo si weliba aad ula socotaan barnaamijkeenna, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dagaal ee maalinba maalinta kasii dambeysa kasoo cusboonaanaya gudaha waddanka Ukraine. Barnaamijkanna, saaxiibayaal, waxaynu isku dul taagi doonaa war cusub oo kasoo baxay Kremlinka iyo madaxweyne Vladimir Putin oo sheegay in dagaalada muddooyinkii lasoo dhaafay ka soconaya waddanka Ukraine aysan saameyn howlgalkiisa gaarka ee military ee ka dhanka ah Ukraine. Warar dheeraad ayaan, saaxiibayaal, idiin Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, waxa uu ka hadlay iska caabinta adag ay ku jiraan ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba hogaamiyahooda Volodymyr Zelensky. Sidoo kale hogaamiyaha Ruushka waxa uu isdul taagay ka hadalka dagaalada ay Ukraine soo qaadayso maalmahan. Waxa uu ka yidhi ayaan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaynu taxliilin ku sameyn doonaa labada dhinac ee ciidamada ee dareeray khasaaraha xoogan ee markaasiba soo kala gaaray saacadihii aynu kasoo gudubnay. Daawadee saaxiib, meel weliba joogta, soo dhawow. Barnaamijkeena ayaynu ku gorfeyn doonaaye arrimaha Ukraine. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amaba falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilaawno. Hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dharbaaxadii Ukraine kasoo gaartay ciidamadiisa, kuwaas oo ka howlgelaya magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine, maadaama howlgal military ay waddankaasi ku galeen 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku dheeraaday ka hadalka xasuuqa loo geysanaya ciidamadiisa oo ay u geysanayaan ciidamada Kiyef. Waxa uuna Putin tibaaxay in tani ay tahay wax iska caadi ah, sidoo kalena aysan saameyn doonin arrinta tan howlgalkiisa gaarka ee military ee ka dhanka ah waddanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin oo ah hogaamiyaha waddanka Ruushka ayaa ku adkaystay in weeraradii ugu dambeeyey Ukraine aysan waxba ka bedeli doonin qorshaha military ee waddanka Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 6 maalmood gudahood ee gobolka waqooyi bari ee Kharkiv ay dib ula wareegeen in ka badan 8000 kilomitir oo laba jibaaran. Vladimir Putin ayaa sheegay in aanu wax deg deg ah qabin, wuxuuna intaa ku daray in Ruushku aanu ilaa iyo hadda ciidamadiisa oo dhan dagaal gelin. Howlgalka iyo weerarka Donbas ma joogsanayo, way sii soconayaan, laakiin si xooli ah uma soconayaan oo si tartiib tartiib ah ayay dhul badan u qabsanayaan, ayuu yidhi kadib shir madaxeed ka dhacay Uzbekistan oo uu halkaasi kaga jeediyey khudbad dheer oo taabanaysay arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka waddanka Ukraine. Gobolka Donbas ee warshadaha ee bariga waddanka Ukraine ku yaala ayaa halka Ruushka diiradda u saaran kadib dulaanka Ukraine, kaasoo Master Putin uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dadka ku hadla afka Ruushka laga badbaadiyo xasuuqa. Qaybo ka mid ah gobolka Donbas waxaa qabsaday gooni ugoosad uu Ruushku taageerayay tan iyo 2014-kii. Gobolka Kharkiv oo ah goobta uu dhowaan ka dhacay weerarka rogaal celiska ee Ukraine ku qaaday ciidamada Ruushka ayaan qayb ka ahayn Donbas. Khudbaddii Jimcaha, Master Vladimir Putin wuxuu sidoo kale tilmaamay in keliya qayb ka mid a ciidamada Ruushka ay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine, isagoo ku hanjabay in ay jawaab ka sii daran ka bixin doonaan haddii weerarada Ukraine ay sii socdaan. Waxaan idin xasuusinayaa in ciidamada Ruushku aysan dhammaantood dagaalgelin, keliya ciidanka xirfadlayaasha ah ayaa dagaalamaya, ayuu yidhi Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee hogaamiya waddanka Ruushka.
kaas oo iska lahaaba amarka lagu soo qaaday howlgalka militari ee ka dhanka ah Ukraine 24-kii February sanadkan 2022. Ruushka ayaa markii hore gaashaanka u daruuray in ciidamo loo soo diro dalka Ukraine, balse dhowr sargaal ayaa la ciqaabay kadib markii ay soo shaacbaxeen kiisas la xiriira asgar lagu qasbay in ay saxiixaan qandaraasiyo iyo mararka qaar maxaabiis ahaan. Ilaa iyo hadda Ruushku si rasmi ah uguma dhawaaqin dagaal ka dhana Ukraine. Keliya waxa uu duulaankiisa ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah. Laakiin kadib khasaarihii dhowaan soo gaaray Ruushka, qaar ka mid a dadka ka faalooda Kremlinka ayaa ku baaqay in ciidamo dheeraada la abaabulo. Muuqaal dhowaan lasoo bandhigay oo u muuqda in uu muujinayo iskuday lagu doonayay in dembiilayaal la asgareeyo iyadoo la isticmaalayo shirkad militari oo gaar ah, waxayna taasi dadka falaqeeya arrimaha amniga ku tilmaameen in Ruushka uu dhibaato ka marayo in uu helo rag ku filan oo diyaar u ah in ay dagaalamaan. Tan iyo duulaankii Ruushka ee bishii Febraayo, waxaa dhif ahayd in Master Putin uu ka baxo Ruushka. Booqashadii toddobaadkan ee shirka Ururka Iskaashiga Shanghai ee Samarkand, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, ayaa waxay muujinaysaa baahida uu qabo xoojinta xiriirka wadamada Aasiya kadib markii ay dhinac la mareen reer galbeedka. Laakiin xitaa kulankaas madaxdu waxay walaac ka muujiyeen duulaanka. Hindiya ayaa ku biirtay Shiinaha iyadoo muujisay walaac ku saabsan duulaanka Ukraine. Xilliga maanta la joogo ma ahan xilli dagaal, ra-iisul wasaaraha Hindiya ninka lagu magacaabo Narendra Modi ayaa sidaasi u sheegay Master Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka. Madaxweyne Putin wuxuu sidoo kale maalin ka hor tibaaxay in Xi Jinping, madaxweynaha waddanka Shiinaha, uu sidoo kale kasoo horjeestay dagaalka. Waan fahamsannahay su-aalahaaga iyo walwalkaagaba, ayuu u sheegay hogaamiyaha Shiinaha, isaga oo tix raacaya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dagaalka kan ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa sii karaar qaadanaya. Falaqeeyayaashana ilaa iyo hadda waxay yihiin kuwa ka faaloonaya oo aragtiyadooda kala gedisan bixinaya. Master Vladimir Putin hogaamiyaashii reer galbeedka ayaa dhinac ka maray oo waxa ay taageerayaan dhinaca Ukraine, isagana waxa uu baadigoob xooggan ugu jiraa wadamo kale oo garbihiisa istaaga si ay u difaacaan aragtidiisa oo ku qotonta dagaalka Ukraine. Waan isla falaqayn doonaa wadamada kusoo biira Ruushka ee taageerada siiya iyo sidoo kaleba kuwa kasii jeesta. Balse daawade saaxiib, muuqaalkan halkaas ayaynu kusoo koobaynaa. Ilaag saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan bareerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah.